Tababarkan ayaa sidoo kale xubnaha xisbiga lagu siinayaa cashiro ay ka mid yihiin habsami oo isticmaalka warbaahinta, si loo muujiyo waxqabadka taabagalay ee xisbigu hirgeliyay isbedelkii kadib iyo jihooyinka uu socda xisbigu. Wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka dowla deegaanka Soomaalida oo furitaankii tababarkan ka hadlay ayaa sheegay inuu muhiimad gaar ah siinayo waxqabadkii kala duwanaa uu xisbigu hirgeliyey muddooyinkii u dambeeyey iyo sidai ay xubnaha xisbigu ula socon lahaayeen jihooyinka uu socdo xisbigu. Waxa uuna kula dardaarmay in la meel mariyo nuxurka uu tababarkani xambaarsan yahay. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda dowla deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in cashirada lagu bixinayo muddada uu socdo tababarkani ay diiradda saarayaan xaaladaha uu dalku soo maray iyo sidii looga midho dhalin lahaa hiigsiga xisbiga.
Shirkan ujeedadiisu waxaa weeyaan sidii loo kobcin lahaa garaadka hogaaminta xisbiga, loona socodsiin lahaa isbedelada iyo jihooyinka xisbiga Barwaaqa u qaatay. Shirkan wuxuu lagu bixin doonaa cashiro kala duwan, kuwaas oo gashi u noqon doona xubnaha ka soo qayb galay si ay uga gutaan shaqooyinkooda, arrimaha xisbigana ay uga shaqeeyaan. Marka tababarku si fiican buu ugu bilowday xubnaha, muddo 2 beri uu socon doonaa. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqon doono mid ujeeddadii shirkani hirgalsha, su-aalaha muhiimka ahaa ee doodda ku saabsan ay si fiican uga qayb qaataan, ay noqdaan kuwo faham buuxa iyo aragti midaysan oo ahaa midda xisbiga uu ku qotomo, ku aasaasan yahay, inay qaataan, ka faa'iidaystaan shirkani. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono mid shaqooyinkooda dambe iyo howlahooda dambena gashi u noqon doona.
Sidoo kale, agaasinka waaxda waxbarashada warbaahinta ee xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in lagu kobcinayo garaadka aqooneed oo xubnaha xisbiga, laguna baraarujinayo doorka ay ku leeyihiin sida uga hortagi lahaayeen been abuurka loo isticmaalo warbaahinta.
Waa tababarkii heer federaal lagu soo qabtay, xisbiga Barwaaqo loogu soo qabtay, loona soo dhaadhiciyey heer deegaan, dhammaan hogaaminta sare ee xisbiga ay qaateen, kaasoo loo dhaadhicinayo xubnaha xisbiga ee shaqaalaha xafiisyada. Marka si ay ula socdaan wacyiga dalka iyo hadba xaaladda dalka ku jiro, ayaa waxaa shaqaalaha loogu soo dhaadhiciyey in heerka iyo halka uu marayo dalku ay la socdaan. Waxaana ka soo qayb galay dhammaan shaqaalaha xafiiska waxbarashada ee xubnaha xisbiga ee shaqaalaha xafiiska waxbarashada. Tababarkan laba cashir ayaa lagu siinayaa: waa juqraafiyadda iyo kan istaraatiijiyadda dalka, dhinaca loo socdo iyo wixii lasoo maray. Mid lagaga hadlayo wixii lasoo maray iyo caqabadihii la soo maray iyo sidii looga soo gudbay caqabadahaas, iyo mid tilmaamaya halka loo socdo si looga midho dhaliyo loogana faa'iidaysto yoolasha. Waxaa shaqaalaha la siinaya markaa halka loo socdo ayay si ay uga qaataan faham buuxa, iyana doorka ay ku leeyihiin ay u hirgeliyaan. Xubnaha waxay leeyihiin laba arrimood ayay ka helayaan ugu sii waaweyn waxyaabaha ay ka helayaan. Mid, si ay tabashooyinka shacabka uga jawaabaan doorka ay ku leeyihiin ayaa wacyi buuxa laga siinayaa, waayo iyagu door ayay ku leeyihiin ka midho dhilinta shaqooyinka ay hayaan, si ay uga midho dhaliyaan iyagoo ay uga jawaabaan tabashooyinka shacabka. Taas waa mid. Si ay ula socdaan xaaladda dalka oo brobagandhada iyo been abuurka ay social media ku jira aan iyaga laftigooda loogu duubsanin, si ay iyagu doorkooda uga qaataan taas laftigeeda. Arrimahaas ayaa arrimaha kolley ugu sii waaweyna.
Ugu dambeyntiina, madashan ayaa waxaa lagu soo jeediyay waxqabad ka muuqday oo xisbigu taabageliya, waxaana lagu bixiyey cashiro lagu kobcinaya garaadka xubnaha xisbiga iyo jihooyinka uu xisbigu u socdo si ay uga shaqeeyaan arrimaha xisbiga.